Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida joogtaanba. Aad iyo aad baa mastaabashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sugow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Hadda ay daawanaysa, fadlan sii share garee oo la wadaag dadkaaga. Waaye, waxaan doonayaa Cabdi Maxamed Cumar oo la sii daayey shalay duhurnimadeedii la sii daayey ayaa waxaa dadku aad ugu wareeray, isagana uu aad oga hadlay sii dayntiisa, macnaha ciddii sii daysay, sababta loo sii daayey. Waxaan kaloon doonayaa, dad baan arkaya caayahaya oo lahaa macnaha murtadkii weynaaye dadka laayey ayaa lasoo daayo, dad baa macnaha sidaas ugu maaragtay ugu dabaaldegaya. Maxaa loogu dabaaldegayaa? Maxaa loogu dabaaldegayaa? Horta dad kale maxaa loogu dabaaldegayaa baan ku hormarayaa. Cabdi Maxamed Cumar horta innaga inoomuna xidhnayn, wuxuu u xidhnaa dad ajanabi u xidhnaa. Jeelka uu ku xidhnaa wuxuu ahaa dad jeel ajanabi buu ahaa, jeel macnaha inagu aynu leenahay, Soomaali ay leedahay muunan ahayn. Sidaa awgeed Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ahaa shaqsi, waa shaqsi Soomaali ah oo muwaadin ah. Dadkiisaa la rabay in loo ciqaabo, dadkiisaa la rabay inay xidhaan, dadkiisaa la rabay inay dacwad ku oogaan, dadkiisaa la rabay in ay macnaha ayagu xataa hadday dilayaan ama ay qisaasayaan ama ay maaragtay wax un ku fulinayaan, dadkiisaa la rabay inay ku fushadaan. Laakiin muxuu u xidhnaa? Wuxuu u xidhnaa maxaad kaniisadaha macnaha waxaa jira xilligii ayada ahayd ee maaragtay afgambi ku dhacay ee ayada isaga la qabtay, kaniisada la gubay baa jiray. Waxaa kale oo jira dad Oromo ahaa oo la raafay ama la dhibaateeyey ayaa jiray. Sidaa awgeed kuwaas ayaa lagu maxkamadeynayay, kuwa ayaa lagu haystay ee laguma haysanin tacadigii ummadda Soomaaliyeed uu ku sameeyey isagoo madaxweyne ah. Wax taa looma haysanin, loomana maxkamadeynin. Taasna uma macna macquul maaha inuu u xidhnaado oo maaragtay weliba kow xabsi inagu aynu lahayn, dad inagu ayna dad aan Soomaali ahayn inuu u xidhnaado waxa wax macnaha macquula maynan ahayn. Cabdi Maxamed Cumar waa nin Ogaadeena, waa nin Soomaali ah. Waxay ahayd inuu tolkii u xidhnaaday ahayd, tolkiina isaga ay ciqaabaan bay maysa, maadaama isagoo madaxweynaha uu tolkii isagoo ciqaabahayay, in asagana tolkiis ay ciqaabaan markeeda oo ay maaragtay ka argutaan. Ilan waa saxan saxan ku gud adduunyada. Yacni adugu cadaalad haddii la dhaho, waxay ahayd dadkiisa inay wax ku sameeyaan bay ahayd, laakiin dadkiisa waxba kuma ayna samaynaynin, umuna xidhnayn. Sidaa awgeed waxaa yacni farxad ah in maaragtay lasoo daayo oo cadowgaa laga soo gacantiisa laga soo saaro, iminkana uu macnaha xorriyaddiisa si toos ugu haysto. Markuu Cabdi Cumar xorriyaddiisa si sax u helo ee uu Itoobiya si sax ooga soo baxo ee uu Jigjiga imaado, qof allaala iyo qofkii dhibaato u haysta dacwad buu keensan karaa, wuu dacwad oogi karaa, si toos buu dacwad oogi karaa. Waad garateen sooma? Tusaale oo kale anigu waxaan ahaa, tusaale oo kale, yani tusaale oo kale kasoo wadaa, waxaaban ahayba qof dhibanaa oo xilligiisii la dhibaateeyey baan yaan ahay. Qof waxaan ahay yacni u adkaysan la ama ka seexan la dhibaatadii uu ku sameeyey. Waxaan samayn karaa dacwad baan furan karaa, dacwad ayaan furan karaayo looyar inta qabsado ayaan dacwad si toosa ugu oogi karaa. Waad garateen soo maa? Xataa haddii uu tago meelo kale, tusaale oo kale Kenya hadduu imaado oo Nairobi imaado, waxaan samayn karaa dacwad baan si toosa ugu oogi karaa. Hadduu Maraykan tago, si toosa baan dacwad ugu oogi karaa. Hadduu Yurub iyo adduunyada kala galo, dacwad baan si toosa meeshu doonaba dacwad baan ku oogi karaa oo macnaha cadaaladda aan kaga argoosan karaa. Waad garateen soo maa? Laakiin yacni intaa waxaa ka reeban inuu dad kale u xidhnaado, dad kale loo maxkamadeeyo, dad kale maaragtay ciqaab inaan inagu ahayn wax aan loo waxaysnayn. Midda kale waxaan idiin sheegaya, Cabdi Maxamed Cumar ma soo deynin Mustafa Cagjar. Yacni dabcan aan dhihin Mustafa Cagjar ma soo deynin, yaana dhihin. Cabdi Maxamed Cumar waxaa soo daayey Mustafa Cagjar ayaa soo daayey. Runta maa la rabaa mase been baa la rabaa? Mustafa soo daayey walaalayaal, wuxuuna u soo daayey bisha Ramadaan fadligeeda awgeed ayuu usoo daayey. Midda kale waxaa la ogyahay, maxaan ku idhahdaa, ninka isha Cabdi Iley saameyn ma ku dhex yeelan karaa deegaanka Soomaalida? Dadka shacabka deegaanka Soomaalida mid bay aaminsan yihiin: Cabdi Maxamed Cumar way ogyihiin dib dambe inuuna mas-uul dambe u noqonayn, way ogyihiin inuuna madaxweyne dambe deegaanka ka noqonayn, way ogyihiin. Laakiin maxay diidan yihiin? Inuu Addis Ababa ku xidhnaado, Qaalita ku xidhnaado, Oromo iyo maxaan ku dhaha gaalo u xidhnaado, taasay diidan yihiin. Laakiin way ogyihiin ayaguba xataa inaynu ku aamini karin, kana dhigi doonin madaxweyne iyo wax u ag midna aan noqon doonin, way ogyihiin taas.
Midda kaliya loo dabaaldegayo ayaa intaas macnaha. Midda kaliya loo dabaaldegayo ayaa waxa ay tahay in la soo daayo horta cadowga laga soo furo, maadaama uu yahay shakhsi Soomaaliyeed. Laakiin taageerahan aad arkaysaan intaa unbay ku faraxsan yihiin. Kuma faraxsana madaxweyne dambe u noqon doonaa, kuma faraxsana maxaan ku dhahaa deegaanku saameyn ku yeelan doonaayo. Ciidamadiisii baa jooga, yani ciidamadiisii ma shaqeeyaan hadda, waxayna u shaqaynin taliyayaashii ciidanka qaarna awooddoodu waa la dhibay, qaarna meesha waaba laga saaray. Sidaa iyo awgeed maba jiraanba wax saameyna oo isku aadan. Xataa cutubyada ciidanka Liyu Boolisku asagu aasaasay laba shaqsi oo isku aadan ma jirto maanta. Maxay sheegaysaa marka? Sii deyntiis baa ku sheegay. Dacwad buu keensan karaa, wuu dacwad oogi karaa, si toos buu dacwad oogi karaa. Waad garateen sooma? Tusaale oo kale, anigu waxaan ahaa, tusaale oo kale, yani tusaale oo kale kasoo wadaa, waxaaban ahayba qof dhibanaa oo xilligiisii la dhibaateeyey yaan ahay. Qof waxaan ahay yacni u adkaysan la ama ka seexan la dhibaatadii uu ku sameeyey. Waxaan samayn karaa dacwad baan furan karaa, dacwad ayaan furan karaayo looyar inta qabsado ayaan dacwad si toosa ugu oogi karaa. Waad garateen soo maa? Xataa haddii uu tago meelo kale, tusaale oo kale Kenya hadduu imaado oo Nairobi imaado, waxaan samayn karaa dacwad baan si toosa ugu oogi karaa. Hadduu Maraykan tago, si toosa baan dacwad ugu oogi karaa. Hadduu Yurub iyo adduunyada kala galo, dacwad baan si toosa meeshu doonaba dacwad baan ku oogi karaa, oo macnaha cadaaladda aan kaga argoosan karaa. Waad garateen soo maa? Laakiin yacni intaa waxaa ka reeban inuu dad kale u xidhnaado, dad kale loo maxkamadeeyo, dad kale maaragtay ciqaab inaan inagu ahayn wax aan loo waxaysnayn. Midda kale waxaan idiin sheegaya, Cabdi Maxamed Cumar ma soo deynin Mustafa Cagjar. Yani dabcan aan dhihin Mustafa Cagjar ma soo deynin, yaana dhihin. Cabdi Maxamed Cumar waxaa soo daayey Mustafa Cagjar ayaa soo daayey. Runta maa la rabaa mase been baa la rabaa? Mustafa soo daayey, walaalayaal, wuxuuna u soo daayey bisha Ramadaan fadligeeda awgeed ayuu usoo daayey. Midda kale waxaa la ogyahay, maxaan ku idhahdaa, ninka isha Cabdi Iley saameyn ma ku dhex yeelan karaa deegaanka Soomaalida? Dadka shacabka deegaanka Soomaalida mid bay aaminsan yihiin: Cabdi Maxamed Cumar way ogyihiin dib dambe inuuna mas-uul dambe u noqonayn, way ogyihiin inuuna madaxweyne dambe deegaanka ka noqonayn, way ogyihiin. Laakiin maxay diidan yihiin? Inuu Addis Ababa ku xidhnaado, Qaalita ku xidhnaado, Oromo iyo maxaan ku dhaha gaalo u xidhnaado, taasay diidan yihiin. Laakiin way ogyihiin ayaguba xataa inaynu ku aamini karin, kana dhigi doonin madaxweyne iyo wax u ag midna aan noqon doonin, way ogyihiin taas. Midda kaliya loo dabaaldegayo ayaa intaas macnaha. Midda kaliya loo dabaaldegayo ayaa waxa ay tahay in la soo daayo horta cadowga laga soo furo, maadaama uu yahay shakhsi Soomaaliyeed. Laakiin taageerahan aad arkaysaan intaa unbay ku faraxsan yihiin. Kuma faraxsana madaxweyne dambe u noqon doonaa, kuma faraxsana maxaan ku dhahaa deegaanku saameyn ku yeelan doonaayo. Ciidamadiisii baa jooga, yani ciidamadiisii ma shaqeeyaan hadda, waxayna u shaqaynin taliyayaashii ciidanka qaarna awooddoodu waa la dhibay, qaarna meesha waaba laga saaray. Sidaa iyo awgeed maba jiraanba wax saameyna oo isku aadan. Xataa cutubyada ciidanka Liyu Boolisku asagu aasaasay laba shaqsi oo isku aadan ma jirto maanta. Maxay sheegaysaa marka? Sii deyntiis baa ku sheegay wax saameyn.